Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, soo dhawaada, kusoo dhawaada xalaqadan. Sidii caadada noo ahaydba, maanta waxaa idinla wadaagi doonaa mid ka mid a buugaagtii aan akhrinayay bishii u dambeysay, buuggaasoo lagu magacaabo Haldoor. Haddii aan isku dayno buuggan inaan ka bixino information guud, buuggan waxaa turjumay Nuurdeeq Jayte. Saa hore idinkugu soo sheegay, buugga ciwaanka ama magaca uu wato waa Haldoor. Buuggan ama dhiganahan wuxuu sare u qaadi doonaa adduun aragga qofka, hogaaminta, horumarinta nafta iyo tala bixinta bulshada. Su-aasha ugu weyn oo buuggan ka jawaabayo waxay tahay: sidee u fikiri kartaa una gaari kartaa guulo wax ku ool ah? Waxaa rabaa buuggan inaan idinkla wadaago dhowr qodob oo isoo jiitay qaybtii koowaad amaba xalaqadii koowaad. Haddaba kusoo dhawow. Haddii aan hore usii galno, sidaan hore idinkugu sheegay, buugga su-aasha ugu weyn uu ka jawaabayo waxay tahay: sidee u fikiri kartaa una gaari kartaa guulo wax ku ool ah? Maskaxda bini'aadanka waxay ka kooban tahay 20 bilyan oo unug. 20kaas bilyan oo unug, unug walba oo ka mid a waxaa kasii faracma 20,000 oo unug. Saa darteed, awoodda maskaxda bini'aadamka ee u leedahay inay wax kaydiso, wax halabuurto ama ay wax xifdiso waa mid aan xadidnayn ama unlimited ah. Adduunka waxaa la sheegaa qofkii percentage-ka ugu badnaa maskaxdiisa isticmaalay inuu isticmaalay wax ka yar 12%. Halkaas waxaa ka fahmi karnaa maskaxda bini'aadamka inay tahay shay aad iyo aad u qiimo weyn, wax badanna lagu samayn karo, wax badanna lagu hal abuuri karo ama howlo badan lagu xallin karo. Sida caadiga oo aa wada naqaano, buuggana uu noo sheegayo, dhaqaalaha amaba hantida waxay ku nusqaantaa ama waxay ku baaba'daa isticmaalka faraha badan, laakiin maskaxda waa taa cagsigeed. Maskaxda waxay ku bulaashaa ama waxay kor ugu kacdaa isticmaalka faraha badan. Sidoo kaleeto waa inaan xusuusnaanaa maskaxda bini'aadamka way xallin kartaa mashaakil walba oo taagan. Mashaakil walba oo taaganna sida caadiga wuxuu leeyahay xal. Haddii uusan mashaakilkaas xal lahayna, waxay ka dhigan tahay mashaakilkaas inuusan jirin amaba caqabadaas inaysan jirin, sida uu noo sheegayo qoraaga buugga. Waxyaabaha kale oo buuggan ka hadlayo waxaa ka mid a maaraynta wakhtiga. Saan ognahay, maaraynta wakhtiga waa waxa ugu muhiimsan oo u baahan yahay qof walba oo maanta nool si uu uga faa'iidaysto wakhtigiisa. Buuggan wuxuu leeyahay ciwaan weyn oo ku faahfaahinayo maaraynta wakhtiga iyo sida ugu wanaagsan ee wakhtiga looga faa'iidaysto. Laakiin waxaa jirto saddex erey oo aan kala soo dhex baxay ciwaanka uu buugga uga hadlayo maaraynta wakhtiga. Sidoo kaleetana hal erey aan gadaal uga daray oo aan aaminsanahay inuu dhammaystirayo saddexdaas erey. Saddexda erey oo aan kala soo dhex baxay buugga marka uu ka hadlayo maaraynta wakhtiga, ereyga ugu horreeya wuxuu yahay qorsheyn, ereyga labaadna wuxuu yahay mudnaansiin, sidoo kale ereyga saddexaadna wuxuu yahay jadwal samayn. Kow, inaad qorshaysid wakhtigaada iyo halka uu ku baxayo. Labo, inaad kala mudnaan siisid howlahaada maalmeed, yacni howlahaada inaad u kala saartid muhiim, ka muhiimsan iyo ugu muhiimsan. Iyo saddex, sidoo kaleete inaad leedahay jadwal maalmeed aad ku socotid. Qodobka afraad oo aan aniga ku daray laakiin buugga uusan kusoo darayn wuxuu yahay discipline. Discipline waa waxa kugu qasbayo inaad samaysato qorshe, inaad samayso kala mudnaansiin iyo sidoo kaleete inaad jadwal aad samaysatay aad ku socoto. Haddii aadan discipline lahayn, waxay ka dhigan tahay marnaba in aadan ka faa'iidaysan karin wakhtigaada ama inaadan wakhtigaada uga faa'iidaysan doonin sida ugu mudneed. Disciplinkana maahan wax lagu dhasho, balse waa wax la abuuri karo oo la samayn karo, naftana lagu tarbiyadayn karo. Cinwaanka xiga oo aan buuggan ka soo qaadanayno wuxuu yahay si farsamaysan u fikir. Waa qasab maalin maalmaha ka mid a qof walbo bini aadam waxaa soo warjihi doono xaalado ad adag iyo marxalado aad iyo aad u kulkulul. Marxaladahaas iyo xaaladahaas ad adag ee nolosha waxay u baahan yihiin fikir iyo farsamo quman. Marka koowaad oo ay xaalad adag amaba mushkilad kulul qofka la soo dirsana, waxaa looga baahan yahay isla markii inuu si farsamaysan u fikiro, kabacdina uu xalka diiradda saaro. Awoodda uu u leeyahay qof inuu mashaakil xaliyo waxay calaamad u tahay ilaa iyo heer intuu caqligiisa iyo garaadkiisa la egyahay. Sidoo kaleetana qof walba waxaa looga baahan yahay mar walba inuu maankiisa iyo maskaxdiisa ee diyaar u tahay mushkilad walba oo imaado inay sida ugu wanaagsan ula falgasho, islamarkaana ay xaliso. Waxaa jirta saddex furo oo lagu furo maanka, waxayna kala yihiin: kow, hubsiimo; labo, diirad saaris; iyo saddex, ihtimaam. Qodobka koowaad wuxuu yahay waxa inuu qofkan marka koowaad hubsado waxa ay yihiin, halka ay ka yimaadeen dhibaatada kow, asalkeeda meeshay ka yimaaday iyo waxa lagu xallin karo. Qodobka labaadna sidoo kaleeto wuxuu yahay diirad saarid, ama waxaan inaa u fiirsatid, attentionkaada ugu badanna aad gelisid. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay ihtimaamsiin, amaba inaad maalkaaga iyo muruqaada ku bixiso. Qodobka u dambeeya oo aan idinkula wadaagayo xalaqadan oo aanan ka soo qaadanayno buugga Haldoor wuxuu yahay ku dadaal caafimaadkaada. Buugga cinwaankan wuxuu ku soo koobay ilaa iyo toddoba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay miisaan quman. Qofka marka koowaad si uu caafimaadkiisa ugu dadaalo, waxaa fiican inuu miisaan quman lahaado, miisaan dhexdhexaada, aana zaa'id ahayn, sidoo kaleetana aan very low ahayn amaba aan zaa'id u hooseynin. Iyo laba, sidoo kaleete nasiino. Maskaxda aadanaha wuxuu buugga noo sheegayaa inay tahay sidii bateri, mar kastana oo ay in badan shaqeyso ay u baahan tahay wakhti inay qaadato oo ay nasato si ay u cusboonaysiiso tamarteeda una hesho caaboonaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay jimicsi. Qof walba waxaa jira jimicsi gaara oo ku habboon.
Dadku way kala duwan yihiin. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu yahay caati saa'ida, qofaa waxaa laga yaabaa inuu yahay qof baruur leh amaba qof buuran. So labadaas qof isku jimicsi ma ahaan karaan amaba hal qaab jimicsi uma samayn karaan. Qodobka shanaad wuxuu yahay sidoo kaleeta biyo badan. Qoraaga buug wuxuuna leeyahay cab ugu yaraan 10 galaas oo biyo ah maalinkii. Qodobka lixaad sidoo kaleeta wuxuu yahay neefso amaba qaado neef xeel dheer. Iyo qodobka u dambeeya oo ah ku dadaalidda nadaafadda jirka iyo dharka, hoyga iyo cuntada. Toddobadaas qodob waxay ahaayeen toddobada qodob oo buugga noogu sheegayo inay muhiim tahay inaan ilaalino marka aan rabno inaan ilaalino caafimaadkeenna. Halkaas waxaa kusoo gabagabeynaynaa xalaqadii koowaad ee aan ka sameynay buugga Haldoor. Waxaan rajeynaa muuqaalka ugu yaraan inaa wax ka faa'iiday. Ha iloobin inaa like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.